Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Number one, waxaan halkan ka raali gelinayaa Haba Macaanta videogan hadda sameeyey. You wrote me a note. You told me, "Habo, some of your fans are deaf, so and you couldn't hear me well." So now I get the mic and I promise you I will never slow down. Some people, it bothers when I speak loud, but you know what? If you cannot hear me well and you're deaf, that is, you're my number one priority, because dadka i maqli karee dhagaha sidaydoo kale leh raalli noqda. Laakiin waxaa ku jira asxaabta YouTube fiirsata gabar deaf ah ayaa ku jirta oo dhagool dhaga culus oo aan aada u maqlayn oo rabta inaan codka u dheereeyo. Marka I'm sorry haddii aad dhibsataan, iska gaabiya cellphonekiina ayaad codka iska gaabin kartaan.
Tegey 10-kii iyo barkii subaxnimo.
Waxaan rabaa taa kasoo tag, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan codkeeda idinla wadaagayaa hooyada reer Hargeysa ee Norway ka guurtay ee labadeeda hablood la ilaa Sabtigii horeetay ayaan codkeeda rabaa iyo fikradaydana inaan ka dhiibto. Dhegeysta.
Anigoo maxay tahay markaa labada hablood tayar ka keenay.
Dhegeysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Cilmi. Waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan qaybta Gantaalaha. Marka waxaan ka yimi oo kasoo guuray Norway 2 sano iyo 8 bilood ka hor. Waxaan haystay laba hablood oo yaryar, midna iminka tahay 12 jir, midna tahay 19 jir. Maalintii Sabtidii ee ahayd 1-dii May 2021-ka ayaan maxay haytoy guriga ka tegey 10-kii iyo barkii subaxnimo, anigoo maxay tahay markaa labada hablood tayar ka keenay dhakhtarka. Birba ilkaha ku lahayd xagga sare. Markaasaan waxaan ka keenay dhakhtarka ilkaha. Gurigii baan iyadoo tii kala joogto ugu yimi, waanu keenay. Dabeedna waan ka tegay xagga suuqaan maxay tahay muraad u yeeshaan qabtay. Maxay tahay markaa hablihii gurigii ugumaan soo noq.
Aabihii geeriyo daayacaan ahay.
Iyagoo guriga ka maqan baan imi. Waxaan ahay hooyo dhiban oo ubadkeedii la 8 cisho. Maanta Sabtida Sabtideedii bay ahayd. Marka waxaan aad iyo aada uga codsanayaa dowladda sharafta leh iyo qof kastoo reer Somaliland base naxariis laan uga codsanayaa inay gala qayb qaataan raadinta iyo
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Gabadha waa gabadha Hargeysa ee labada hablood ay ka maqan yihiin. Haddaba waxaan ka dhiibanayaa fikradayda iyo fikirkayga. Number one, hablaha lama xadin, waa sida fikirkayga anigu aan aaminsanahay. Hargeysa iyo Somaliland anigu aqoon badan baanu leeyahay. Number one, faamiliyadaas caruurtayda ayaa kamid oo faamiliyadaasan aniguba kamid ah reer Somaliland, amba Hargeysa ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Burco ha noqoto. Hargeysa caruurta laguma xado, Hargeysana wax laguma xadin. Hargeysana wax waxadaa oo caruur xadaay oo la baxsan karaay ma jiraan. Midda kale, ilmaha gabadha maamadu waa 19 jir bay tiri. Ilmo 19 jira oo 2 sano iyo 8 bilood joogay Hargeysa lama xadin, lamana xadi karo. Taas number two. Maxay ahayd toy arrinta kale? Haddaba maamada videogan markay duubtay waxaan aqriyay commentiga dadka qof ka mid ah uu soo qoray oo aan rabaa inaan idinla wadaago iyo reasonka gabdhaha in la waayo keentay ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Aamus. Waxay tiri qofkan soo qoray, waxay tiri: "Jaar ayaa nahay maamadan, inkastoo xaal sidaa ila ahayn, inkastoon xaalku sidaa ila ahayn, Allaha u soo saqiro, Allaha u soo saqiro. Hablaheeda xataa dukaanka uma bixi jirin oo cid may garanaynin." Haddaba hablahan lama xadin, Hargeysana laguma xadin. Waanad ogaan doontaan caqligayga saliimka ah sida uu qiyaasayo. Hablahana waxay wacdeen dariskii ayaa warramaya, waa jaarkaagay tiri. Hablahan dukaanka xataa looma ogolaanin caruurta. Hablaha Norway baad ka soo kaxaysa, magaalada Hargeysaad keentay. Jaarka inaanay u tegin iyo inaanay dadka baran wix waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin socialize.
Inay socialize gareeyaan, inay dadka la sheekaystaan. Hargeysa waxaad u keentay waxay ahayd Soomaalida inay bartaan, inay dadkooda bartaan, inay dhaqankooda bartaan, inay diintooda bartaan hablaha. Laakiin markaad guri ku xirtay oo dariskaagii, walaalo, uu ka waramayo inaad, maxay ahaytoy, haddaad guri ku xirnaanayaan, maxaad Norway uga keentay? Ilaa Norway qurbaha Canadaan joogaayo qolal baa lagu xiran yahay, soomaad garanin? Waxa weeyaan hablaha markaad kud ka guur, qanjo ka guur, waxay Hargeysa markay yimaadeen waxaa lagaa rabi inay dadka dariska ay isbartaan, oy hadday ehel leeyihiin ehelkooda bartaan, oo ay dhalinyaradu dhex galaan, oo ay madardug meesha hadba waxbarashada ay maaragtay isla bartaan, oo malcaamada public-ga aada geyso. Ilaan waxaad uga keentay Norway waa inay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay bartaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray markaad isolation ku samayso. 19 jir ilmo yar maaha. 19 sano anu markaan jiray waa markaan waqooyi usoo kacan, gabadhay saddexaad aan dhalay aan waqooyi imid weeyaan. Laba inan baana ii joogtay. Markaa 19 jir ilmo maahane, waa qof weyn oo qaangaar ah. Gabdhaha ama 12 ama 13 ayaa dhiiga ugu dhacaa. 2 sano iyo 8 bilood baad joogtay. Midda kale, gabadhu markaad guriga ku xirto, haddaad magaalada u baxdo, waxaa laga yaabaa inanay guursato oo sharaf la wanaagsan inay heli lahayd, oo dhalinyarada walaalaheeda miday ka guursato ay heli lahayd. Marka waxa weeyaan, laakiin qof qaangaara markaad isolation geliso ood guri intaad keento aad ku xirto, waatan dariskaagii kaa waramayo oo lagu leeyahay dukaanka xitaa hablahaaga umaa dareynin. Norway maxay uga duwan tahay? Meeshii dalay ku cusub yihiin ay tahay, luqadoodii iyo wax waliba ay ku adag yihiin, dadkii inay bartaanna dadkoodii ay bartaan aanay u ogolaanin. Dee maxay ahaytoy, way carareen hablaha. Sida aan qiyaasayo waa sidii Xamar ka dhacday ee Denmark gabadhii lagu soo celin jiray. Gabdhaha kombyuutaray haystaan. Safaaradda Norway ayay contact gareeyeen, safaaradda ayaana bixisay, Addis Ababana geysay, Addis Ababaana laga qaadayaa. Dalkoodii bayna tageen, dalkoodii bayna ku noqdeen. Waa sida aan anigu qiyaasayo. Jaa saacadan Sweden bay joogaan, ama baasaboораdoodii iyo waxbaa maaragta loo sameynaya, oo hadday baasaboorada hooyadu ka qarsatayna baasaboorradii baa loo sameynayaa, hotel baa Addis Ababa lagu hayaa. Waxaan qiyaasayaa, walaalo, hablahaagii waa hablo Norwegian, hablo Norwegian iyo caruur Norwegian iyo kuwa European iyo kuwa North Americanana. Haddaanad adigu raalli ka ahayn, haddayna iyagu raalli ka ahayn, qurbaha qofna kuma hayn karo. Africa iyo Soomaaliya ilmaha nolol ka duwan dalka yaqaaneen ayaad ka keentay. Hargeysaad keentay, guri baad ku xirto, dadkii oo dhan baad dhurwaa uga dhigtoo tiri yaan laydin cunin, yaan laydin yeelin, yaan laydin dhihin. Waxaa kaaga fiicnayd adigoo Ilaahay tala saaratid. Markay u badato maxay ku keeni lahayd? Wiil Soomaaliya ku keeni lahayd inoo Hargeysa jooga. Maad inankaaga aroos intaad dhag uga siisatid, ood gabdhahaaga gabadhaada roon u guursatid, ood halkaa dejisatid, ayaad kurbadeedu kaa hari lahayd, oo iyana ninkeeda intay tagto Norway usoo dacwooto, ninkeeda intay tagto ku noqoto dalkeedii oo istiraada ninkeed maa soo guursaday, ayay ninkeeda kaxaysan lahayd. Halkaasay wiil Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliyeed haysta ayay ka heli lahayd. Markaa taladu way kaa hoos baxday. Jajoob qofku intuu yaryahay waad jajoobi kartaa, laakiin ilma 19 jira ma jajoobi kartid. Maalin walbaan hooyooyinka kala hadlaa. Midda kale, hablahaaga dukaan umaad ogolayn baa lagu yiri. Hablahaaga intaad gacmaha qabsato, haddaad Berbera badda dabaal u geyn lahayd iyo dalxiiska Berbera aad geyn lahayd, ood Hargeysa meel walba la tegi lahayd, ood Burco soo tusi lahayd, ood maxay ahayd toy soo tusi lahayd, Soomaaliya meel maalin Boosaaso geyn lahayd, maalin Garowe geyn lahayd, maalin Lascaanood soo tusi lahayd, oo aad dalkooda bari lahayd, ood maalin Muqdisho hore usii geyn lahayd, ood dhihi lahayd kaalay, intaad hotel geyso xeebta Jasiira aad geyn lahayd, caruurta way ku raaxaysan lahayd. Naftu maalin bay dhimanaysaa, qofkuna wixii loo qadaraa la marinaya. Laakiin kudka guur, qajo u guur. Norway baad ka kaxaysay, guri Hargeysa weyn baad u karaysad, alaabo dhigtay. Waa gabadha 19 jirka ah, waa qof gabar 19 jira, waa qaangaar. Nin bay u baahan tahay, la sheekaysi bay u baahan tahay, shukaansi bay u baahan tahay, inay dhalinyarada soo shalaysa, dhalinyarada inay dhex gashay u baahan tahay. Wixii baa guri baad kaga xirto, ridda hadday saa u fiiriso markaad ku qaylisa sida dariskaaga kuu sheegayo. Walaalo, dee habluhu way tageen. Waxba booliiska Hargeysana ha wareerin, Hargeysana ha wareerin. Hargeysa caruurta laguma xado.
Anuu ma qiyaasayo iminka maskaxiyan in la xaday Hargeyso, in laba gabdhood oo gabar 19 jira iyo gabar, waayo Hargeysa Oramaa ku nool, Etoobiyaan baa ku nool, cid walbaa ku nool. Hablaha halkan Kanada igaga tagaa caruurtooda diinta kusoo barta, Soomaali Koonfur oo dhan ah, ma garatay? Hargeysana haddaanad siyaasadooda iyo afaarahooda dhexgelin, cidana wax kuma dhibayso.